Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey dalkii Soomaaliya. Markaan ka hadlo maanta wax dowlada kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho, iyo in gurya la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku iyay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulayay ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday. Waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay. Nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaatoo dhan buu waday. Wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada fiira bilowgiinnii warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Wixii warar oo jira ayaanu mid mid u dulmari doonnaa una dul istaagi doonnaa siyaasadda dalkeenna, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Balse laakiin codka idiin soo horu maray waa taliyihii hore ee asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo loo yaqaano Taliye Shub, isla markaana ahaa mulkiilaha dowladda Koonfur Galbeed oo ka mid ah Mayland, oo hadda ma arkayse macnihii soo dhawaaqay shalay.
Taliye Shub wuxuu sheegay in magaalada Baydhabo dhac uu ka jiro, boob uu ka jiro, isbaaro ay ka jirto, maryaha la iska furanaayo, moobeelada la iska qaadanayo, oo guryaha baatiga iyo saraawiisha la qaadanayo. Hadalkaasi waa sax. Taasi waxaa samaynaya Salballaar two ayaa samaynaysaa. Horaan ayaan uga hadalnay, waana ka dignay. Guryaha la dhacaayo oo saacadihii ugu dambeeyey la galay waa guri ay leedahay gabadhiisii yaraanka ah oo lagu magacaabo, sida aan rajaynayo, Maryan. Waxaa weeye wixii yaallay ayaa laga soo qaatay: digsiyada, saxamada, farkeetooyinka fiiqfiiqan, farowyada, fuujaanka, gaabeetada, kulli waa la soo qaatay. Sifadaasi waa dhaqan mooryaannimo, dhaqan dowladeed ma ahan. Sida uu sheegayo waa sax. Ma arkayse mooryaannimaa soo noqotuu yidhi. Sidii shalay aan u diidnay markii gurigii Xasan Eelay la fiiqanayey, sida aan uga karkarnay haddaan nahay shacabka reer Mayland ee siyaasadda bannaankaasi ka jooga, balse laakiin waaqaca soo tabiya, sidaasaan u diidaynaa haddana. Isbaaro masaajid ma ahanaan leenahay. Guriga Xasan Eelay markii la galay oo Taliye Shub iyo tiimkiisii macnihii ay bililiqaysanayeen, annaga waa diidnay. Waxaan dhahnay raggu wuu kala adkaadaa, xataa macnihii jabhaddu meeshay qabsato ammaanka iyadaa laga rabaa inay sugto. Guriga haddii ma arkayse mucaarad uu ku jiray oo aad adkaateen, dowlad baad ahaydeene, ciidan inaad dul dhigtaan bay ahayd. Laakiin in tarniigga iyo laamiyeeriga iyo macnihii alwaaxa iyo baatiga iyo dheriga raashinka ku jira iyo macnihii moobeelada iyo inaad dhacdaan oo aad bililiqaysataan kuna faantaan, foolxumay idinku reebaysaa. Buro fool ku taallaa tihiin. Shalay saasaan lahayn, soo ma? Haddana sidaasaan leenahay. Haddana waxaan leenahay Taliye Shub gurigiisa in la bililiqaysto waa xaaraam. Lafta Gareen gurigiisa in la bililiqaysto waa xaaraam. Wasiiradooda guryahooda in la bililiqaysto waa xaaraan. Haddii dacwad loo haysto, guriga waa la qaban, ciidana la dhigi. Dowladnimo hadday jirto, markaas kadib waa lala xisaabtamayaa shaksi. Laakiin guri baan bililiqaysanaynaa, xaaraan baan samaynaynaa, khalad waayo, waa laga gardaran yahay Taliye Shub. Laakiin haddaan gadaal ugu soo noqonno, Taliye Shub, adigu maxaa samaysay? Adigu maxaad samaysay? Adigaa afkaaga ka yidhi 20 sano anaa haystay Baydhabo. Annagana waa sheegi jirnay, waxaan lahayn meeshaan mulkiilihiisi waa Taliye Shub, isagaa meeshuu raba geysta oo beecsada, soomaan? Afkaagaa ka qiratay in ammaanka Baydhabo adiga aa gacanta ku haysa. 27 rugood Baydhabo leedahay adaa sheegay, Taliya Shubow. Waayo, haddii adigu Baydhabo ammaanka aad haysay, sababta keentay maxay tahay guriga Wasiir Xasan Eelay iyo guriga Cadow iyo guriga Korsaar iyo guriga macnihii dadkii adinka idinka soo horjeeday in aad bililiqaysataan adinkoo dowlad sheeganaya? Say ku timaaday? Uma qiildayayno in gurigaagii la bililiqaysto. Yacni shalay guryo aad bililiqaysateen, adinkana kiina waa la bililiqaystay, waa okay ma dhahayno. Sembra bililiqada waa ka soo horjeednaa, xaqdarada waan ka soo horjeednaa, dhaca waa ka soo horjeednaa, beegsiga waa ka soo horjeednaa. Sidii shalay aan uga dhawaaqna aan uga dhawaaqaynaa. Laakiin shalay wixii adigu aad samaysay ayaa lagugu sameeyey. Adigu waa faraxsanayd, wiilkaaga iyo wasiiradaada markii guryaha la bililiqaystay waa dhoola caddaynayseen, magaalada kaamarada isaga soo duubteen farxad. Marka wixii adinku aad samayseen maba soo daahinba. Bililiqadaan ku baraa. Marka bililiqada Soomaaliya aaday u taqaanaa, soomaan? 91-dii sooyaalkeenna ilaa iyo maanta la joogo, qof wax bililiqaystay, bililiqo gurigiisi geeyey oo nabad galay lama oga, maba jiraba.
Meel yaraan kaa tusaa. 91-dii markii Habargidir iyo Abgaal ay isdagaaleen oo macnihii Habargidir ay Xamar kusoo dareertay oo guryahan dowladda ummadda ay wada leedahay kan qaaska ay biliqaysatay, 2007-dii maxaa lagu dhigay iyagana? Qoom kale aan la filaynin, Etoobiyaana yimaaday, Tigree, waxay degeen xaafadihii Habargidir ay degeen, guryaha taleefanada iyagaa qabanaya, villooyinkii macawiisyada lahaa, dabaqyadii sariiro xataa kama tegin, fuujaan iyo farow kama tegin. 187 gaari oo alaabtii maacuunta lasoo bililiqaystay ceelasha biyahay mareen Itoobiyaanka oo rikaaba. Adisababa kuma hakanin, Maqallaa la geeyey, saldhigga Itoobiyaanka Tigreega. Soo Maqalla ma ahayn? Bililiqadii 91-dii 2007-dii ayaa la wada bililiqaystay. Qoom kalea Ilaahay usoo diray. Kuwii 2007-dii wax bililiqaystayna sanada kadib ra-iisul wasaare Abiyaa yimaaday, Afwerki ciidamadiisii Eritrea iyo Abi Axmed oo iskaashanaya Maqalla way bililiqaysteen. 5 milyanna gaajo inay u dhimato ayay ku sigteen. Ilaa ay hadda dhibaatada taalla waad ogtid. Horta walaalayaal, horta bililiqo Soomaalidu ma og tahay haddii hantida dowladda ay tahay bililiqo maba u haystaanba. Maxnihii miiska iyo daaqadda iyo xarumaha dowladda iyo korontada la fiiqana maxnihii xaaraan maba u haysanaba. Qof walba markuu dowladda xibin ka qabto, hadda ma aragta, waa nool nahay, war wax ma goosatay, war wax ma ka qabsatay, wax ma ka qabsatay, maxay tahay? Ya xaaraan waaye. Adi shaqaysano. Qofka fiiri maanta markuu jaga dowladda ka qabto, hebel nacas waayaa la leeyahy, waxba kama qabsan dowladda. Yacni mushaarkaaga ha ku ekaanin wax soo dhac waaye. Waxaasi 50 milyan, 40 milyan oo qofood ay ka dhaxayso, agoon iyo yatiin cashuurtooda dhac waaye, xad xaaraam waaye, laakiin xaaraan uma haysano. Si la mid ah waagii Soomaaliya aan joogay, ma arkaysa, macnii dad baa waxay aaminsanaayeen haddii naag caddaan ah oo gaalo ah uu qofka uu fuulo inaysan zine ahayn. Dadaa saas u haystay, naag gaalo caddaan haddaan fuulo zine miya? Haddaan fahmaysaa, waa zino. Xoolaha dowladda waa xaaraan, kan gaarka iyo kan bulshada, kan bulshadaa daranba. Marka xoogaho there's a problem. Qofka markuu dowlad jaga uu ka qabto, wax ka qabsaa laleeyahy, nacas ha noqonin. Hadduu mushaarkiis keliya uu ku ekaado, uu caadi u shaqeeya, xalaal mirad uu noqdo. Haddii xoolaha dowladda la bililqaystana, ee ma arkaysa xafiisyada iyo guryaha dowladda, xaaraan maba u haysanaba. Kan gaarka kaasaa ka dembi badan. Kan gaarkaa waxaad dhihi kartaa iyo cafi. Marka Taliya Shubaan kusoo noqonaya. Taliya Shubow, horta marka ugu horreysa waddadii aafashay ayaa la soo maray in guryo la iska bililiqaysto. Adiga oo maamulka majaraha u haaya adaa u fasaxay guryaha Xasan Eelay, guryaha ma arkayse macnihii wasiir mas-uuliyiinta kale ee adinka idinka soo horjeeday. Adinkaa bililiqaystay guryo dad, mana soo daahin bililiqada inay soo daahan ku sheega. Maalintii guryaha si la bililiqaystay, kacdoonka markaasuu isbedelayba dal iyo dibad, oo wuxuu masaanay ahaayeen 2026-ka inay guryo bililiqaystaan iyagoo dowlad ah. Ma soo daahin, waxaa weeye maalmo gudahooda ama toddobaadyo gudahooda meesha waa laydinka saaray. Horta cid walba wax bililiqaysta meesha kuma nagaanayso. Qodobkaasi waan haynaa. Laxanka Taliye Shub ayaan dhammaystirayaa, si xaqsoorlaan uga hadlaynaa. Taliye Shub wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dalka ha laga qabto, dowlad Soomaaliya kama jirto, mooryaanuu noo keenay, Galmuduguu ku duulaayaa, Jubbalanduu ku duulaayaa, Hirshabeelluu ku duulaayaa. Intaasuu akhriyey. Soomaaliyay qabta ninkaas, dowlad kama jirto, dowlad maan waa burcad, waa mooryaan uu yidhi. Too late, too late. Taliyo Shubow, mooryaanta maanta aa ka qaylinaysid oo aad leedahay, ma arkaysa, macnihii Baydhabay bililqaysanayaan, Xasan Sheekh Maxamuudka ha la iska qabta aad leedahay, adigu wiilkaagii Lafta Gareen oo diidan intaad u tagtay Heshiis ma la gashay oo ma dhahday Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa Soomaaliya shuraako ku noqonaya, Daarood iyo Dir bannaankaasaan iska geynaynaa iyo Danwadaag annagaa qaybsanayna Soomaaliya? Heshiis noocaasa Baydhabo iyo Xamar in la isku furo macnihii ma la gashay oo afkaaga haddaba xataa ma ka caddaynaysay waraysigii kan ka horreeyey? Meeshaan waa iska guranaynay. Iska markaa guranaysid bakaar adiga aa qodatay miya? War miya? Nidaam dowladnimo miya? Waan iska guranaynay. See u guranaysaa? Marka adiga haddii haraati lagugu soo dhuftay, hadda kaarka aad la soo baxaysaa waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaa nagu soo duulay miya? Annagaa dhahaynay Hawiye wuu soo duulay, waa kaaga horreynay. Adoo doonta saaranaan lahayn Hawiyaa soo wadaa, Hawiyu soo wadaa, annagaa lahayn. Adi daacad matid, annagaa daacada. Hadda ma fahmaysaa? Ninka dhahayay gabartoona lagama dhiijin Isaaq. Fiiri dadkii xasuuqa loo geystay, xataa dulmiyaa samaysay, dadkaa nagu dirtay. Dadkii xasuuqa loo geystay 1988-kii, xasuuqaasi mid ka daranna dadka aa ka dhalatay ee Raxweyn loo geystay 10 jibaaran. Waxaa tiri madaxweynaha waa sharci, waa in la taageeraa. Nimankan Hargeysa gabartoona lagama dhiijin. Waad ogeyd xabadi keenta marka la dhahay, xabadi sugta ina dhahayeen, in dhib loo geysta adaa og, haddana waad inkirtay. Laba daraale dastuurka marka la bedelaayay, Taliyo Shubow, adoo askari ah u fiirsaya oo siyaasadda inuu ku milmo askari waa mamnuuc. Gitaariste ninka hadda ku bedelay oo balayska haysta teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, berri oo kale doorashada markay dhacayso oo Xasan uu dhici rabo ayaa wuxuu yidhi madaxweynaha waa garab taagana, isagaana soo baxaya. Wuu ku ceeboobay jagadana, sababtaasaa looga qaaday Farmaajo markuu soo baxay. Adigu askari baa tahay ee siyaasadda maxaa ku dhex geliyey? Sidaasaa lagu qabsaday. War adigu taliyo buli asluubaad ahayd, dastuur la bedelaayo iyo meel siyaasiyiin ay fadhiyaan maxaa ku dhex keenay? Maxaa makarofon kuu dhiibay? Annaga ilaa iyo 60-kii dastuurkan xunkaan baan ku dhaqmaynaa. Haa, labada madaxweynaha waa taageersanahay, kanaa noo dastuura, ciddii ka hor timaadana sankaa la jebinaya. Adi soo ma lahayn? Recordinaa yaala. Ninka markii Lafta Gareen uu caroodo, war doorashan qabsanaya markuu dhaho, diyaaradda 2 milyan inta loo soo dhiibo, diyaarad gaar ah islaan cayrana la siiyey oo Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabta, u fiirsaya, oo diyaaradda markay soo wada fuulayaan TikTok iyo social media iyadoo il jebinaysa diyaaradda ingeerka qofka soo qaadanaya, adi matid miya? Ninka Baydhabo ciidamadii qaranka asluubta kooxdii Shiniyey iyo macnihii ay ugu niikinayeen qarankii dhamma, ani islaantaydii keliya hanaloo heeso, hanaloo niikiyo, ninka dhahay qarannimada sidaas u rogay soo ma tiid? Orea hoy hoy, us forliif waaxid us, adi maba hadli kartidba, adi hadal kuuma furna. Forliifow, Taliyo Shubow, adiga war kuuma furna. Ma adaa soo hadlayo meel soo fadhiisanayo horta? Ya ninka ka gatay Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Hoose qaata wiilkaaga markuu yidhi Lafta Gareen heshiiska marka la qaadayo waa fadhina annaga xasharaadkanaa joogay. Markuu yidhi Shabeellada Hoose kama gorgortamaayo, ninka yidhi waxba laga weydiin maayo, kan anaa dhalay, waryaa us anaa ku dhalay, amarka qaado, ninka yidhi adi soo ma ahayn? Ya ha ogni cosa che cade è una cosa che avete fatto con le vostre mani. Aayad Qur'aan waay. Ogni cosa, wax kasta, che cade ee dhaca, ee una cosa waa wax, che avete fatto oo aa ku samaysateen, con le vostre mani, gacmihiina, eydiyakum, gacmihiinaad ku keensateen. Ka ku kaca Xasan Sheekh Maxamuud hadda annagaa dhihi karna, adiga ma dhihi kartid adoo Doolow ka soo dhawaaqaya. You can't, ma dhihi kartid, annagaa inta ku fadhina.
Digil iyo Mirifle adaa baabi'iyey, Koonfur Galbeed adaa, adigay Aadan Madoobe iyo Soronsooraa baabi'iyey. Aadan Soronsoor, Aadan Madoobe iyo adiga Taliye Shub ah, haddaan laga qaban statekan ma sii jiraayaan dadkan. Qodob waa kaas. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa dowladaa dhehe miya, lagama hor imaan karo. Ciidamadii Raxweyn intaa soo rartay oo Aadan Yabaal iyo Cadallo ah ku daadisay, iyagoo deegaamadooda Tiyeeglow iyo xorayn uga baahan, xataa hadday soo noqdaan dhabarka ha laga toogto ninka dhahay soo ma tiid? Adoo raacsanaan aad raacsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud daraaddi, Aadan Madoobe $1 milyan lagu siina, 300,000 marka la siiyo wuu dhuusay. Dhiiq dhiiq. Hadda ka hor dastuurka marka la marinayo dhiiq. Adigana $500,000 markii lagu siiyey ciidamada Raxweyn ku shub marka lagu dhahay.